Wabarakaat. Waad mahadsantihiin sida fiicanaad noo qaabisheen. Aad iyo aad mayn dhamaatay halkan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican ee quruxda badan ee sharafta ku jirto ee aada noo qaabisheen. Waxaa xumaatay farsamadii ballanta shirka oo saacadan anuga haysanaa ahayd 10-ka. Idinkana waxaa la noo sheegay markaan halkan nimid in 9-ka laydin sheegood in badan meesha fadhideen. Aad iyo aad baan idiga raali gelinaa taas, waan idiga raali gelinaynaa. Xidhiidh xumo iyo farsamo xumo dhacday ahayd oon anagu haysanay 10-ka in laysku imanayo. Haddaan taa intaa kaga gudbo cudurdaarka ah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu joogno maanta gobolkii Sanaag, gobolkii ugu weynaa Somaliland, gobolkii ugu quruxda badnaa, gobolkii ugu mudnaa, gobolkii awowyaasheen, inaanu maanta idinla joogno aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii Sanaag waa gobol qurux dadnimo iyo qurux deegaan ba Ilaahay ku manaystay. Maanta quruxdaas dalxiis umaanaanu haynoo umaanaan imanee arrin kalaanu nimid. Gobolka Sanaag muhiimad weyn waxyaaluhu ku ammaananya waxaa ka mid ah inuu muhiimad weyn iyo door laxaadla ka qaatay nabadeyntii Somaliland ee dalka guud iyo isagu isnabadayntiisiisu isku nabadeeyey. Wuxuu isku nabadeeyey xadaaraduu leeyahay, wuxuu isku nabadeeyey garasho uu leeyahay, wuxuu isku nabadeeyey caqli uu leeyahay, cilmi uu leeyahay, rag iyo dumar iyo aqoon uu leeyahay ayuu isku nabadeeyey. Rag badan buu tacab ka galay, raggii doorka muhiimka lahaa ka qaatay. Kolleyba inta anigay soo gaadheen ka xusi karo intakastoo ay badnaayeen, Cali Ducaale, Fagaare, Cabdikariin Xaaji Ducaale, Suldaan Siciid iyo rag fara badan ayaa ka mid ahaa. Haddii aan qaldana waa la sixi karaa. Markaa raggaa tacabkoodii in la baabi'iyo maaha, in taariikhdoodii la madoobeeyo maaha, in sharaftaa soo taxnayd la tirtirana maaha. Iyadoo lagu jiro bil Rabadaan, waxaanu magaalooyinkaanu deganayn iyo guryahaanu deganayn u fadhiyi kari weyne oonu uga nimid waa dhiigga ka daadanaya Ceel Afweyn iyo dadkiina halkaas ku madhanaya. Taasaan u fadhiyi kari weynay oo aanu u nimid. Cidinamay soo dirin, dowladinamay soo dirin, damiirkayagaana soo diray. Annagaa kharashkayga iska soo bixinay. Halkan markaa nimid annagaa kharashkayga ku degnay, huteeladeeda iska dabarnay, annagaa is soo xilqaanay. Waxaanu is nidhi arxan noqda oo dadkiina tusa inaad la dareen tihiin ood la damqanaysaanoo xabadda Ceel Afweyn ka dhacaysaa adigoo Hargeysiya, Burciyo, Boorama joogaad ka seexan weydeen. Waxaanu is nidhi erge noqda oo dadkiina wixii Ilaahay idin garasiiyo ku kala yidhaahda. Dhiiggaa ka qubanaya Ceel Afweyn kama qubanayo Ceel Afweyn oo keliya, wuxuu ka qubanayaa dhammaanteen. Wuxuu ka qubanayaa Boorame, wuxuu ka qubanayaa Burco, wuxuu ka qubanayaa Hargeysa. Mar waa inagu masiibo, marna waa inagu ceeb. In khilaaf dhacaayoo la isdilaa ceeb maaha, waa wax caadiyo nolosha bini'aadamkaa ka dhacda. Laakiin waxaa ceeb ah, waxa la yaab ah in garasho, aqoon, xirfad, diin, siyaasad, hanti iyo karti waxaynu lahayn aynu ku baajin kari weynay inay dhibaatadaasi soo noqnoqoto xal looga heli waaya. Waa arrin ceeb inagu wada ah, waana arrin ceeb ku sii ah reer Sanaag, waana arrin ceeb ku sii ah beelaha walaalaha isdilaya. Arrintaas si daacad ah inaan u waraysanaanu rabnaa. Uma malaynayno erey aanu nidhaahnaa inuu dadkaa nabadaynayo, umala malaynayno rag da'deedii iyo aqoonteedii lahoo intay reeraha issoo hor fadhiisiyaan oo u shaqaataan kala xukumi kara oo awooddaana leh doorkaana leh inaanu nahay iskuma malaynayno. Laakiin waxaan isku malaynaynaa rag intay dadka waraystaan, garab kasta dhegaystaan, ciddii doorkeeda gabtay halkaa ka baxday, ama dawlad ha ahaato, ama shicib ha ahaato, ama reer ha ahaato, ama culimo ha ahaato, ama siyaasiyiin ha ahaato, ku guubaamin karta inay doorkooda qaataan ooy odhan karta halkaasay barbarkaasay ka baxdaye ayaanu iska giijino. Iyo in laynagu daydo saan isku xilqaanay, cid walba isku xilqaanto xil inoo wada yaallay in laysku loo arko ayaana horta u nimid.
Haddana waanu idin waraysan doonaa, idinkaanu idigu soo wareejin doonaa microfoonka, wixii aadna tidhaahdaanna waanu dhegaysan doonaa. Barhkiin waanu horaan isku aragno, gaargaar baan isku aragnay, barhkiinna dib baan isku arki doonaa, waanu is arki doonaa, halkaasaynu runta iskaga sheegi doonaa. Maanta halkana inaynu iswaraysanno sidaad waxu ogtihiin, xitaa idinka laftiinu ayaynu ugu wada sheegine, saxaafad baa jirtee, erey duulay oo si loo yidhi baa meel dhibaato keenee, in wixii hadday maanta inaga baxaan dhibaato keeni kara aad ka foojignaataan oo aynu daaha dabadiisa iskaga sheegno wixii tabashaa iyo dhab iyo wixii run ah iska taabsiino. Maantana wixii guudmar ah iyo muxuu ahaye hoga tusaaleyn iyo afgabaadsi leh ee aan saxaafaddaasi naga duulinaysa inay dhib keensan doonin inaad noogu warrantaan baan rabnaa. Waan idiin mahadnaqaynaa idinkoo da'daasa, cuqaashaasa, haweenkaasa inaad isa soo xilqaatay ilaa sagaalkaa noo fadhideen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan isbarashada uun ku daro, aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Xasan Geney, ninkani waa Xasan Dhuxul Laab Saalax, ninkani waa Cabdiraxmaan Abees, waa Cabdiqaadir Qalinle, waa Maxamed Cali Cartan Haldeeq iyo Siciid Maxamuud Gahir. Aad baad umahadsantihiin.